Koronto la'aanta ismaamulka gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya ayaa weli taagan, iyadoo toddobaadkan banaanbaxyo looga careysan yahay arrintan ay ka dhaceen magaalooyin ay ka mid tahay Mandheera oo xuduud la leh magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shacabka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka laga soo doorto ayaana si isku mid ah uga hadlay dhibaatada koronto la'aanta, iyagoona si gaar ah eed ugu jeediyay shirkadaha korontada ee waddanka Kenya. Xildhibaanka laga soo doorto bariga Mandheera, Xuseen Weytan, oo la hadlay BBC-da, waxa uu sheegay in uu socdo xal wax looga qabanayo koronto la'aanta ka jirta deegaanka, ayna u socdaan mashiinno wax ka sii qabta cilada jirta inta xal rasmi ah laga gaarayo. Gobolka Waqooyi Bari ayuu sheegay in leynka korontada ee dowladda inuu gaaro Gaarisa oo keliya, Wajeer iyo sidoo kale Mandheera uusan gaari karin. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa waxa uu sheegay in marka ay la fariisteen dhowaan inuu ballan qaaday in dhinaca Doolow ee Itoobiya laga soo jeedi doono koronto, ayna inta markaasi lasii jeedayo leynkaasi weli ay taagnaan doonto matoorada hagaajintooda iyo sidoo kale ciladooda. Mid ka mid ah shacabka dhowaan ku banaanbaxaya Mandheera ayaana siyaasad ku eedeeyay koronto la'aanta ka jirta gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya. Xildhibaanka Waqooyi Bari Mandheera laga soo doorto Bashiir oo ka hor hadlayay golaha baarlamaanka waddanka Kenya waxa uu sheegay in tan iyo markay bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaan ee shacabka Mandheera ay ahaayeen koronto la'aan, iyagoona sidoo kale dabeysiga taleefanadooda gacanta, biyaha barafka iyo sidoo kale cabitaanka qabow u raadsanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyagoona ka tallaabaya xadka waddanka Kenya. Xildhibaanka ayaana sidoo kale intaas waxa uu ku daray in shacabka Mandheere ay ku soomayaan kuleyl, aysan awoodin inay helaan biyo qabow. Waxaana uu sidoo kale eedda uu saarayaa shirkadaha korontada waddanka Kenya inay ku guuldareysteen inay shacabku hesho koronto. Gobernatoorihii hore ee Mandheera, hadeerna ah sanadka ismaamulka, Cali Roobo, ayaa waxa uu ka horsheegay aqalka sanadka ee Kenya in cilada koronto la'aanta jirtay ilaa iyo waqtigii uu markaasi maamulayay ismaamulkaasi, mana ahan ayuu yidhi mid haatan soo bilaabatay. Meelaha kale ee koronto la'aanta ee gobolka aadka looga dareemay ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah magaalada Wajeer. Nabadoon Muumin Xaamud oo ka mid ah waxgaradka Wajeer ayaana dhankiisa waxa uu ka hadlay in ay weli cilada koronto la'aanta ay haysato, ayna la mid yihiin Mandheere iyo meelaha kale ee gobolka Waqooyi Bari oo ay ka jirto koronto la'aan baahsan. Waxa uu sheegay in 60-ka sano oo ay xornimada tahay dowladda Kenya in ay dhibaatada dadka deegaanku ay intaas ay qabeenba. Muumin ayaa waxa uu xusay in cabashada ugu badan inay bilaabatay 2017-kii wixii ka dambeeyay oo magaaladu ay fiday, maadaama markii hore dadku xoolo dhaqato ay isaga badnaayeen oo aanay markaasi ladnayn. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in haatan markaasi dadka inta badan magaalada ay soo wada galeen. Arrimahan oo dhan ayaana sidoo kale waxay ku soo wada aadayaan dhibaatooyin kala duwan oo ka jira gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.